Hay hay.
Halkan waxaa ka dhici doono nikaax bima amara Allahu bihi min imsaakin aw tasriixin biixsaan. Waxaa halkan ka dhacayaa meherkoodu ay markhaati ka yihiin ilaa 3000 oo qof iyo dhowr ama ilaa 4000 oo qof qiyaasan. Labada qof ee lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Kuusow Aadam iyo Faatima Axmed Hilowle.
Meherka waxaa
Meherka wax ku heshiisan baa jiro.
Saara, meherka meeqa waay?
Laba dooro iyo hal diiq.
Maya, hadee laba door wax fiican sheega maya, wax fiican sheeg inaad 2000 oo dollar sheeg.
Meherkooda anaa ku darayso.
Hay.
Oo meherkoodu uu yahay naaqa min alibil iyo laba dooro iyo hal diiq.
Meribi, meribi, dadkan inaa geel lagu meheriyaa ma rabo walaal, ma rabo difference inaa aqnaa raba ani.
Maxaad rabtaa inaad maxaad rabtaa?
Laba door iyo hal diiq.
Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Laba yaa?
Laba door iyo hal diiq.
Ee laba door iyo hal diiq wax socona ma wax kala sheeg.
Ay, 10 door iyo shan diiq.
Hay, laba door iyo hal diiq.
Okay.
Hambalyo, hambalyada qoro, hambalyada.
Nikaaxoodu ama meherkoodu uu yahay qadar in la eg xoolaha haddii la yiraahdo waa laba dooro iyo diiq. Ama qiimahoodu in lagu siiyo ama in iyagaa uu usoo xareeyo xerada usoo geliyo laba dooro iyo diiq.
Telefonku mamnuuc waay, telefon meesha maxkamad waay, telefonku mamnuuc waay, هاتف ممنوع. Intaad meel yani nikaaxa ka horo mamnuuc.